Breaking news: maamulka kooxda kubadda cagta Arsenal iyo taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa waxaa soo dhacaya war aan u wanaagsaneyn dhammaan taageerayaasha kooxda Arsenal daafaha caalamka meel walba ay ka joogaan. Xidiga hogaamiyaha ruuxiga ah ee xulka qaranka Isbaanishka iyo kooxda kubadda cagta Arsenal, hadda waa gooldhaliyaha ugu sareeya ee kooxda kubadda cagta Arsenal xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, Mikel Merino. Ninkan waa qad dhexe, waa weeraryahan, waa kubad joojiye, waa kubad abuure, waa xidig Arsenal ku baxsato waqtiyada ku adag tahay kooxda kubadda cagta Arsenal. Wararka maanta soo dhacay ayaa waxay sheegayaan dhaawacii Mikel Merino kasoo garay kulankii Manchester United inuu gebi ahaanba seegi doono xilli ciyaareedkan inta ka dhiman gegada Emirates Stadium looga arki doono Mikel Merino. Sidaasuuna Mikel Merino xilli ciyaareedkiisa kusoo gebagabawaa laleeyahay, oo Mikel Merino sidaasuu Arsenal ku macsalaamay xilli ciyaareedka inta ka dhiman. Gegada Emirates Stadium mar kale ma ku arki doontid hogaami ruuxi ah oo calanka saas ugu meereysta markuu goosha dhaliyo. Mikel Merino wuxuu ahaa gooldhiyihii ugu sareeyay xilli ciyaareedkii oo haatan lasoo dhaafay. Mikel Merino waa weeraryahan falis ninka kusoo ifbaxay shaxda Mikel Arteta, waana xidig tayadiisa sareyso, dhabtii hogaamiye ruuxina ahaa in Arsenal xiliyada loo baahan yahayna kasoo bixi jiray, waqtiyada Gunners-ka gool ay u baahan tahayna la heli jiray. Keni waa Mikel Merino. Mikel Merino ayaa waxaa dhaawaca kasoo garay kooxda kubadda cagta Arsenal markii ay wajahday Manchester United kulankii ay guuldarada niyadjabka lahaa kasoo gartay kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa Mikel Merino dhaawac garabka ah kasoo gaaray, waxaana laleeyahay hadda waxaa jira jab xoogan oo soo gaaray gacanta Mikel Merino. Sidaa darteed Mikel Merino waxaa laleeyahay xitaa wuxuu seegi doonaa World Cupka ee Spain. Spain waxay ku tashan doontaa Mikel Merino la-aantiis inay isku diyaariso. Dhaawaca Mikel Merino ma ahan dhaawac sahlan, mana ahan xidig hadda la sugi doono. Mikel Merino waxaan leenahay get well soon, laakiin Mikel Merino Arsenal hadda way ugu dhammaatay booskiisa weerarka iyo kii dhexda, saasuu ku faaruujiyey. Tan waxay dhabarjab xoogan ku noqon doontaa dhammaan maamulka Arsenal iyo taageerayaasha kooxda kubadda cagta Gunners-ka meel walba ay joogaan. Keni wuxuu ahaa hogaamiyahooda ruuxiga ah, Keni wuxuu ahaa gooldhaliyahooda ugu fiican, wuxuu ahaa mid ay ku tashtaan xilliga loo baahan yahayna ka soo baxo. Mikel Merino hadda waxaa laleeyahay Arsenal durbo waxay dardar gelinaysaa suuqa saacadaha yar ka soo hartay inay suuqa u gasho bedelkiisa saacad ah, wayna ku qasbantahay maadaama Arsenal ay awalba dhexdeeda ay ku haysatay xidiga iska yar sida Mikel Martin Zubimendi iyo Declan Rice. Bedelkooda saxda ah Arsenal awalba mahana haysan. Mikel Merino wuxuu ahaa shubka u qarsan ama hubka u qarsan ee Mikel kooxda kubadda cagta Arsenal iyo Mikel Arteta ay ku duulaan. Kadib dhaawaca Mikel Merino, Arsenal ayaa haatan waxaa la sheegaya maanta inay calaamadeysteen xidigo waaweyn oo ay ku tartamaan UEFA Champions League iyo horyaalka Barclays Premier League saacadaha yar ama suuqa uu ka harsan yahay. Haatan waxaa laleeyahay labadan xidig mid ka mid ah ayaa soo caga dhigan doona gegada Emirates Stadium. Xidiga koowaad ee Gunners-ka ilaa xalay dul xebeebaysa waxaa ka mid ah ninka xulka qaranka Burtuqiiska iyo xidigii hore kooxda kubadda cagta Wolves, ninka lagu magacaabo Ruben Neves. Neves haatan wuxuu xilciyaareed niyadjable ku qaadanaya Sacuudi Pro League. Xidigan ayaana la sheegaya in la heli karo isla saacadaha ka dhiman suuqa kala iibsiga. Arsenal ayaana dardar gelisay doonista xidiga Ruben Neves. Sidoo kale wararka hadda update-ka kii ugu dambeeyey oo daqiiqado ka hor intaan aniga muuqaalkan soo duubay, hadda inta muuqaalkan duubayo soo dhacay, waxaa sheegayaan in kooxda kubadda cagta Arsenal ee xidiga xulka qaranka Italia iyo kooxda kubadda cagta Newcastle United ninka lagu magacaabo Tonali, Sandro Tonali, inay hadda ka dhigatay bartilmaameedkeeda koowaad. Tonali ayaana korhoraantii hore u shaaciyey inuu ka dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Newcastle. Newcastle United ayaa xidigan lacag 35 milyan ilaa 40 inta udhexeysa ku raadinaysay, laakiin wax soo doontay xidiganna ee Newcastle bamaaro u lacagsaneed. Xidigan uu ka biijiday kooxda Newcastle United inuu sii joogo oo heshiis cusub u saxiixo. Xidiga xulka qaranka iyo eer Itaali iyo kooxda kubadda cagta Newcastle United ayaa lala xiriirinayay kooxda Napoli inuu ugu wareegi doono qaab amaah ah ama heshiis toos ah, laakiin hadda waqtigan aan kula hadlayo waxaa dardar gelinaysaa laleeyahay suuqa kala iibsiga soo qaadashada xidiga kooxda kubadda cagta Newcastle United ee Sandro Tonali kooxda kubadda cagta Arsenal. Imaanshaha Sandro Tonali ee kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa Arsenal waxay u noqon doontaa faa'iido weyn, maadaama Tonali uu yahay xidig.
Inta badan ciyaaro kubadaha pressureka ah, Arsenalna 70% waxay ku liidataa kooxda xidigaha ciyaaro pressureka. Kooxda Arsenal ma haysato xidigo ka ciyaari karo ama ka soo bixi karo markay kooxda cadaadis la saarayo ama cadaadiska u dulqaadan karo. Declan Rice iyo Martin Zubimendi waa labada xidig oo keliya Arsenal hadda ay ku haysato qadkaas dhexe, kuwaas oo waqtigan Arsenal dhexdeeda isku hayo. Laakiin imaanshaha Tonali ayaa waxaa leeyahay, xitaa waxaaba durba jaraa'idada caalamka ay qorayaan in ninka Mikel Merino bedelkiisa, Mikel Merino booskiisa xataa ninkan uu dhacsan doono Tonali haddii uu imaado. Mikel Merino waa loo yaabaa ay leeyahay. Mikel Merino maadaama uu hadda shaxad Arsenal ka baxay, haddii uu da ahaana uu yahay 28 jir iyo 29 jir, hadda waa 29 jir, oo dhaawiciisana la sheegaya inuu gaarayo ilaa iyo sanad iyo wax ka badan, xitaa waxaa laleeyahay hadda la leeyahay inay saan ugu dhammaan doontaa la filaya haddii Tonali uu imaado gegada Emirates Stadium. Sandro Tonali waa xidig 25 jir ah, da'diisana normal waay, waana da'da meeshii ugu fiicneed oo xidig ku xifaaltama. Arsenalna xidigaha doorbidaysa inay keenaysa wuu ka mid yahay Tonali. Waa xidig tayo sare leh oona muujin kara ee ka mid ahaanshaha kooxda kubadda cagta Arsenal. Wararka hadda ayaa sheegaya Arsenalba inay durba diyaar la tahay lacag 40 milyan ah inay ku qarash garayso bedelka Mikel Merino oona u adeegsato Tonali. Tonali waa xidig tayadiisa sareyso, cid walbanu yaqaana. Ninkan nin hadda la baraayo ma ahan, kooxooyinkana inay hadda bartaan uma baahano. Tonali nin haddii hadda la keeno jawaalkiisa hore ka falanayo waa oo shaqadiisa hore ka qabsanayo, yani waxa keedkeed iyo waxaas ninkan ma doonayo, waana sababta ugu tagayo kooxda kubadda cagta Newcastle United. Arsenalna ninkan wuxuu u noqon doonaa keliya bedel oo bedel u noqon doonaa Mikel, ninka la yidhaahdo Martin Zubimendi iyo Declan Rice midkood inay ku nastaan, ama haddii berika maalin uu dhaawac ama kaarar ay imaadaan bedelkooda u noqdo. Tonali ayaana taageerayaasha Arsenal hadda waxay isku diyaarinayaan soo dhoweynta Sandro Tonali. Tonali waa Gunners. Dhammaan taageerayaasha Arsenal meel walbo aad joogtiin, xidigiina soo dhoweeya Sandro Tonali. Ilaa caawa xitaa waxaa la sheegayaa in isla caawa tijaabada caafimaadka uu mari doono Sandro Tonali uuna kusoo wajahanyahay gegada Emirates Stadium. Xidigan ayaana hadda waxaa laleeyahay wuxuu noqon doonaa xidigii labaad oo heer Itaaliya oo isla sanadkan ka ciyaari doono gegada Emirates Stadium, maadaama horey u joogay kooxdan xidiga daafac ugu ciyaaro kooxda kubadda cagta Arsenal, xidiga jooga dheer ee ninka lagu magacaabo ninka qadka daafac ilaa iyo dhexda boos walba hadda Arsenal ka haya. Keni wuxuu noqon doonaa xidigii labaad. Marka Arsenal waxaa leeyahay heer Azzurri ay soo aruursanaysaa, waxayna dagaal diyaar ula tahay koox walba inay la tartanto sanadkan. Arsenal horta sideedaba ma ahan koox horyaal u tartanta. Labadii xilli ciyaareed, saddexdii xilli ciyaareed lasoo dhaafay, booska labaad isaga dhamaysa, say u hogaaminaysa booska labaad ay ku dhamaysanaya. Laakiin sanadkan horyaalka asigaaba soo doonanaya Arsenal. Taas waxaa ku ogaan doontaa suuqa Arsenal markaa u fiirisid, mid walba mid ka fiicana u imaanayo hadda, mid walba mid ka fiican. Bukayo Saka dhaawacmay, waxaa wax kaleynayo Marti ee ninkii la yidhaahdo Noni Madueke. Dhinacan kale nin walba Gabriel Jesus wuu soo laabtay, Kai Havertz dhexdii iska qabsaday. Hadda haddii haddana Tonali imaado, wuxuu noqon doonaa mid ka sii fiican Mikel Merino. Hadda Merino mid ka fiican uu noqon doonaa, qof kastana wuu ogyahay Sandro Tonali tayada uu leeyahay. Bedelka Merino leeyahay, laakiin Merino mid kasii fiican uu noqon doonaa Tonali hadduu Arsenal imaado. Waa dhiig cusub oo Gunners-ka kusoo biiray, waana guul kale oo taariikhi ah oo Arsenal usoo weeytay. Xalay kooxdii Man City ahayd draw waa la geliyey. Macalinkii taageeraha Arsenal ahaa ee Tottenham Hotspur ayaa draw geliyey. Sidoo kale xidigii taageeraha kooxda Arsenal Solanke ka dhaliyey gool cajaa'ibtiisu wata, asigoo weliba ku dabaaldegay dabaaldegii Eze oo ugu dabaaldegay markii saddexleyda ka dhaliyey isla xilciyaareedkan, taas oo afka la qabsanayay xalay markuu gooshi waalida ah ka dhaliyey ninkan la yidhahdo Solanke, saas oo kale oo afka u qabsaday. Marka Arsenal horyaalkan waxaa leeyahay asigaa soo doontay, asigaa wuxuu leeyahay aniga Emirates rabaa, meel aan Emirates ahayn ma rabi, mana la igeen doono taagan yahay. Marka taageerayaasha Arsenal, muuqaalkan meel fog gaartii, waa soo dhoweyntii Sandro Tonali ah, idinka arka dhiig isgeliya.